Gaadiidkani oo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ugu tala gashay inay deegaanada Somaliland ay ku habsado ayaxu ka buufiyaan, islamarkaasina ku gaashaamaan sunta buufisa laguna laayo ayaxa, iyo shaqaale ka mida wasaaradda beeraha Somaliland oo soo gaadhay degmada Celafweyn ee gobolka Sanaag ayaa dagaal xoogan la galay, islamarkaasina buufin ka bilaabay degmada Celafweyn ee gobolka Sanaag. Buufinta ayaxani oo ka socotay deegaanada miyiga ee degmada Celafweyn ee ayaxu ku habsaday waxaa ka qayb qaatay sidoo kale maamulka degmada Celafweyn. Ayaxa koronkorada ah ayaa marka ay gaadiidku kula kulmaan goobaha uu ku sugan yahay miyiyada degmada Celafweyn ay bilaabayeen buufintiisa. Ugu horeyna Maxamed Jaamac Jabaase oo ah mas-uulka gaadiidka dhulka ee ayaxa buufinayey ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka waramay nooca ayaxa ay buufiyeen iyo shaqada ay qabteen intii ay joogeen gobolka Sanaag.
Soo ambabaxnay degmada Ceerigaabo annaga oo tiimkii ground teamka ee dhulka ah oo lixdaa baabuur ka kooban, una tagnay halkaa inaanu ayaxa joogo buufino. Qolo naga sii horreysana hawshaa ay sii qabatay ayaanu saaka dariiqa soo qabannay, annagoo ku soo soconnay dhinaca Ceelafweyn. Warnana looga sheegay in ayax badani joogo jiidda Ceelafweyn iyo Kalmac agagaarka. Nasiib wanaag, siduu noo hogaaminaya agaasimaha guud ayaa waxaa ku soo noqday ayax qiyaastiisu aad iyo aad u ballaarantay, hufnaantiisuna ay aad u hufantay, oo waddada labada hareerood oo dhan walba 6 kilomitir markaad u raacdo, dhan walba 6 kilomitir markaad u raacdo, ayaxaas uu ishayaa. Waa ayax loo yaqaano qaybtiisa swarmka ah, immature. Iminka haddaa maqasheen wax badan immature, immature haddaa maqasheen iyo mature, kani maanta wuxuu ka duwanaa waa transient. Waa transient. Transientkaas wuxuu markuu immature ka soo baxayo ee uu matureka soo geliyo, qaangaarka soo geliyo. Halkii ayuu agaasimaha guddoomiyaal biyuhuna way noo biyeysna, suntaydana waanu sidanay. Lixda baabuurba complete bay ahayd. Wuxuuna bartigu agaasimu istaagay, wuxuu yidhi ayaxan waa la buufinayaa. Nasiib wanaag, bartii baanu ka buufinay. Maamulkii dowladda hoose iyo maayirkii iyo xogayihiina dabeetaa warkayagu u gaadhay. Waxay iyaguna marlabaadkii noo biyeeyeen lixdii baabuurba, oo ilaa imikada shaqada qaybteedii labaad ay nagala qayb qato. Inta hore nagama warhayn oo dee wuxuun baanu la kulannay, laakiin qaybtii labaad ayagaa hoggaamiyey. Maamulka degmada ayaa si fiican hoggaamiyey oo haamii noo biyeeyey, oo ilaa imika intaanu buufinay dhinac taagnaa. Aad iyo aad baanaanu ugu mahadnaqaynaa.
Maxamed Jaamac Liibaan Hindi, maayir ku-xigeenka degmada Celafweyn oo ku hadlayay afka maamulka degmada Celafweyn, waxa uu geestiisa sheegay inay garab taagan yihiin wasaaradda beeraha Somaliland, islamarkaasina ka taageerayaan la dagaalanka ayaxa, una diyaar yihiin howlgalkana ka qayb qaateen.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa tiimkan ka socda wasaaradda beeraha. Runtii ayaxani intan kolley anigu aan ka warqabo waxa weeyaan waa ayaxii ugu badnaa ee degmadan Ceelafweyn ama jiidanba lagu arko. Run ahaantii waxa weeye sidaa hadda uga warramayo khabiirkan u leeyahay injineerkani, waa ayaxaa ka soo baxaya immature ee matureka gaadaya. Waa ayaxaa haystay, saameeyey ee aragtaan siduu u camimay dhammaan degaankii oo dhan. Runtii sida ay sheegeen horey uga soo shaqeeyeen. Annagu intaanu la shaqaynaynay ay ahayd maanta gelinkii dhexe, duhurkii aanu ka soo dhacay magaalada. Markay soo dhaansadeen aanu soo biyeynay haamahan, waxaanu la nimi goobtii ay hore usoo buufiyeen. Waxay noo sheegeen in mid ka sii badana ay ku soo mareen jiidan hoose ee Kalshiiq iyo Suufdheere iyo hadda halkaynu taagannahay oo aaggii Ceelafweyn ah. Runtii ayaxaasi waa ayaxa kacaya ee guuraya soconaya. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa agaasimihii guud iyo wasiirka beeraha oon laftigiisa nala socday xiriirka laftigiisa hadda aan la xiriireynay sida loo shaqaynayana aan ugu wargelinay. Runtii kana soo jawaabay markaan annagu aan saaka codsiga u gudbina ku nidhi ayaxii Ceelafweyn baan ku haynaa, la soo xiriiray agaasimihiisii iyo tiimkii shaqaynayey. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya shaqada qabanaysaan ahaan iyo cid kasta waxaan leenahay iyo degaankana ha nagu soo wargeliya wixii aragtaan.
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Celafweyn.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.